Fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa golaha fadhiyey 74 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Waxaana shir saacada qaatay oo ka dhacay golaha guurtida Somaliland gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan mudanayaasha ku wargeliyey inay hor taallo laba muddo kordhin oo kala ah doorashada madaxtooyada Somaliland iyo doorashada golaha guurtida Somaliland. Waxa aanu ahaa mudanayaasha usoo bandhigay labadaasi muddo kordhineed gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo